Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaad leenahay YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo loodaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku dayna xagga hoose aad nagu rabtaan waan yaro kala baadiyoona, iga raalahaada. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo update baan ahaan doonaa, waxaa weyna waa idiin soo wada insha Allah. Jawiga ugu baratay maa jawi kalena waa idin geyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddaad ka cusubtiin kanaalka, waxaan idinka codsanaa subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad like garaysaan oo aad share garayso la wadaagtaan asxaabtina. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno safarka Nimco Happy iyo oo ah safar, halkay safar u tahay, halkay ku socotaa, ya bal arrinkaasi muxuu yahay? Bal aynu wada daawano muuqaalkan, iyada inoo sheegi doonto bal halkay safar ku tahay. Aynu markaasi wada aragno. Inantaasi way socotay, way tagtay, way tallaabsatay, way hirgashay. Nimco International baa la dhahaa, Nimco International. Nimco Happy waa ka tagtay, Nimco International hayaay socotay. Ila daawada bal asxaabe. Waanu kaa qaadnay, kuma maqallo.
Gaariyaan saarnahay, airportka hadda usii soconaa. Waxawaaye waa badannahay, safaraan nahay anagoo badan garanaysaa yaa. Socod wanaagsan.
Horta safar way tahay, meeshay u tahay weli alana ma cadda, laakiin waxaad aragtaan inay tigidkii goosatay, diyaaradda ay fushay oo passengerka ay ka mid tahay, rakaabka. Runtii waxaan filayaa inuu socodkeedu ama safarkeedu uu yahay inay tegayso Nairobi ama Kenya. Kolley halkaasaan filaya waan jecelahay runtii. Horta Nimco inantaas weyne walaasheena, kolley garab istaag badan Soomaalidu waa u muujisay, walow Soomaalidu ay runtii ay la gogooday oo 200,000 akoon oo fii kale ka garab samaysteen, laakiin se haddana waxaan leeyahay inantaasi tagtay dee ilma adeerayaal oo tallaabsatay. Inaguna bal ducada aynu raacino. Sidoo kale waxaa la sheegay in contract ama yacni heshiisyo badan ay la saxiixatay shirkadaha reer Yurub ama reer America, kuwaas oo runtii heesteeda dib isu cusboonaysin ku sameynaya oo video fiican duubaya, Miss International ama Music Internationalna saaraya. Bal muuqaalka aynu ku socono, asxaabay.
Geeyo inaa wax walba idinku dabageeya. I like it, I like it, I like it. Ilaahay maqashaan mo.
Walaahi in adeero dadkii passengerka markaabkii baan waxba laga maqlayn moogti. Marka anyway, inantan waa safar, waa socod oo runtii waxaan filayaa saan hore idinku sheegay inay Nairobi ku socoto oo safarkeedu yahay Nairobi dalkaasi Kenya. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Horta intaasi garab istaag badan Soomaalidu waa u muujisay, oo runtii walow ay dad badan jiraan oo la gogo'ay oo runtii akoon fake ka garab furtay YouTube-keedii, xitaa YouTube kale laga garab furay. Inantaasi horta waa inan Soomaaliyeed, garab istaag badanna Soomaalidu waa u muujisay. Sidoo kale inantan fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo Nimcaan Hilaac ka mid yahay oo Farxiyo Kabiira ka mid tahay ayaa inantan markaasi usoo tahniideeyey, oo DJ Subeer ka mid yahay, iyo sidoo kale fanaaniin aad iyo aad u tiro badan, taageero fara badan, shacab. Adigu inantan looma kala harin. Inanta horta guul weyn bay u tahay Soomaalida dhexdeeda. Kolley sababaha ay guusha ku gaadhayna waxaa ka mid ah inay tahay qof daacada, qof runtii yacni furfuran, qof iska afgaaban, qof mar walba asturan oo runtii mar walbaba ay dharka xidhan tahay aan ahayn dhar iyada mar jirkeeda muujinaya amaba qaawan oo kale. Inanta waxay ka mid tahay oo ay inantani markaasi iyadu qayb ka tahay fanaaniinta dhif iyo naadirka ee markaasi fankooda ku fashilmay, laakiin fankooda xagga dambe runtii uu ka kacay oo kor uga kacay. Si kastoo ahaato, Nimco Happy ama Nimca International magaca waa ka bedeli doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Nimco International baa la idhahdaa waqtigan xaadirka, magacan anaa u bixiyey. Waxaa la sheegayaa sidoo Cabdi Askari Tube uu inoo sheegay in shirkadaha qaar ay runtii contract cusub la saxeexatay, iyo sidoo kale Oo heesteedana dib loo duubi doono, muuqaal qurux badan loo sameyn doono. Runtii Cabdi Askari Tube ayaa isna qayb lixaad leh ka qaatay oo aan leeyahay 100% waad ku mahadsan tahay. Inkastoo qof uu jiro runtii qof kale horumarkiisa ka xun, laakiin isagoo Cabdi Askari Tube waa YouTube aad iyo aad u da-weyn oo runtii ku dhawaad 1 million subscribe haysta, heesa usoo geliya, shaqadiisu ay tahay heeso, sidoo kale uu yahay qof aad iyo aad social media ula socda, angaliska wax laga duubayo iyo sidoo kale angaliska muuqaalada laga diyaariyay isaguna sidoo kale update fiican ka ah, ayaa isagu qayb lixaad ka qaatay Nimco Happy ama Nimca International inay heesteedu qayb ay ahaato, ay qaraxdo, oo sidoo kale ay kusoo xiro shirkadaha qaar, maadaama isagu si ay ugu maqaalaha uu jooga Ingiriiska, dalkaasi Ingiriiska UK buu jooga. Isagu qayb buu ka yahay Nimco Happy yani horumarkeeda. Sidoo kale heeso fara badan oo dambe waxay ugu maqaalaa in loo duubi doono. Koley waxay ku mutaysatay oo ay qayb ka yani ay dadka ku garamartay ama ay dadka yani ay kaga horeysay Nimco Happy haddaynu isdul taagno, waxaa ka mid ah inay tahay qof aad iyo aad u fiican, qof kal iyo laab kal furan oo runtii dadka aan reernimo, qabiil qabiil iyo nin jeclayso, xaglasho intaaba aan aqoon. Marka waxaa leeyahay walaalo, labada dowlad u guuleyso, koley guushana waad gaadhay. Nimca International magacana iga guddoon, insha Allah hawadaan kusoo marin doonaa. Si kastoo aad tama jecla muuqaalkeena ku dheeraado, aad baad mahadsantihiin. Halkan maray haddii aad soo gaadho, waxaan ku codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka laftiisa aad noola garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtina. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulna, waxaan kaga tegayaa nooli kulantee.